ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel budafaa dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho ambase aad daawataan videogan. Videogan waxa weeya, si aa u arkaysaanba hadda, live stream si toosa ayaan hawada ugu jiraa bixawli illahi wa quwatih, insha Allah. Videogan waxa aan rabaa in aan halkan kusoo gudbiyo silsiladii habeenadii ugu dambeysay aynu ku jirnay qayb ka mid ah, xalaqad kale, qiso kale iyo gocasho kale, xanuun kale. Runtii gabadh walaal ah oo ku xidhan channelka oo aan aad uga mahadnaqayo sida quruxda badan ay ula socoto channelka iyo sida weliba quruxda badan ay uga soo qayb gashay barnaamijkan ay jeclaysatay inaan qisadeeda caawa halkan kusoo gudbiyo. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaya iyada iyo walaalihii ka horreeyey ee qisaskooda aan soo gudbiyey ay ugu aaminay qisaskooda. Run ahaantii aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalaha kale ee soo socda iyaguna qisaskooda soo gudbin doonana, iyagana waan usii hor mahadnaqaya. Aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkan caawa ka horreeyey waxa uu ahaa invitation amba casuumaad. Waxaa idin casuumay walaalaha tiimka Fatima Muna ee degan London iyo agagaarkeeda. Run ahaantii Ilays Network oo ah runtii network Soomaalida aad iyo aad looga caawiyo, khaasatan carruurta dhalinyarada ah iyo da' walba carruurta, halkaasi oo uu Macalin Maxamed walaalkay uu halkaa ka howlgalo. Sidoo kale Key Stage Learning oo ah iskuulkeena online-ka ah, runtii marar badan aa ka aragteen aniga oo kaga warramaya barnaamijyada kala duwan, waraysina ka qaaday Macalin Cabdirasaaq oo ah maamulaha iyo asaasaha iskuulkaas online-ka ah. Run ahaantii macalimiin badan oo khibro u leh tacliinta iyo weliba qaabka ugu fiican ee carruurteenu ay ku keeni karaan dhibcaha ugu fiican, ma hadday tahay secondaryga, hadday tahay A levelka iyo maraaxilka kaleba, waxa weeyaan halkaasi ayaa isugu iman kartaan insha Allah. Waa laydinku casuumay. Waxaan aniguna aan maaragtay isku xilqaamay inaan idiin soo gudbiyo. Aniga laftigaygu waan imanayaa maalinta Axadda oo insha Allah biidn illahi tacaala. Walaalaha jecel inaynu kulanno, walaalo badan baa yidhahda, "Xaggeed London ka joogtaa? Sidee lagu arki karaa?" Maalinta Axadda 2da duhurnimo ilaa 5ta insha Allah, maaragtay kulankaasi Ilays Network ka dhacaya ayaan imanaya insha Allah biidn illahi tacaala. Xaafaddu waa Battersea. Adresskana waxa aan halkan soo dhigay barnaamijkii kan ka horreeyey ayaa ka helaysaan adresska iyo macluumaadka insha Allah. Waa 2da ilaa 5ta Axadda oo bishu 25 tahay insha Allah. Taas waa taa Sunday ha insha Allah waan imanayaa bay tidhi Aamina Nadiif. Soo dhowo walaalo gacalo, halkaasaynu ku kulmaynaa, isku arkaynaa, khibrad badan aynu kaga faa'iideynaa qaabkii carruurta loo dhisi lahaa tacliintooda iyo maaragtay run ahaantii dhibcaha ugu sarreeya ay ku keeni lahaayeen. Waxaynu ogsoonnahay carruurta Soomaalidu sanadadii ugu dambeysay waalidiintu xoogga ay maaragtay saareen tuushanadii iyo maaragtay inay carruurtii ay kiciyaan. Waxa haa Macalin Maxamed, haa walaalo, iyo Macalin Cabdirasaaq iyo macalimiin kale oo runtii khibro u leh carruurta in ay dhibcahooda ay ka caawiyaan oo ilmaha yari uu magaranaysa iskuulka aan lagu hadlaynin. Marka insha Allah soo dhowaada. Dabcan natiijadihii GCSE ga iyo waxa soo baxay iyo A levelka ayaa soo baxay. Marka insha Allah biidn illahi tacaala ilmahaagu hadduu ka hooseeyo iyo haddii uu dhibcihii uu wanaagsanaaye uu rabay uu helayba, mar walba waxa halka aad ka helaysaa macluumaad iyo waraysi dad takhasus u leh ay halkaasi. Waan aragkay bay tiri, waxaad aragtay in Barnaamijkii kan ka horreeyay, soo maaha? Marka wada daawada barnaamijkaas, waa barnaamij yar oo gaaban. Screenshot haddaa ka qaadaan barnaamijka, waxaa halkaa idinku yaala adresskiiba halkaa ku qoran oo aan soo dhigay, insha Allah biidn Illahi tacaala. Waa Ilays Network oo Battersea ku taala. Adresskii maca maaragtay password, passcode, postcodekii oo ku wada jirtaa. Marka insha Allah waa helaysaan, easily baa u helaysaan insha Allah biidn Illahi tacaala, si fudud. Haddaba walaalayaal, aad baan idiin soo wada dhaweynayaa dhammaantiin. Salaamaha. Ma ka soo guurtay? May, kamaan soo guurin. Anuu Hargeysaan deganahay. Bookhasho ayaan ku imi London, bookhasho ayaan ku imi London, ya bookhasho ayaan ku imi insha Allah. Walaalayaal, bookhasho ayaan ku imi anigu London. Anigu Hargeysa ayaan deganay, Hargeysa igu ogtihiin. Insha Allah markaan Hargeysa ku noqdo, miyigii iyo baadiyihii iyo howlo badan baan idiin soo wadaa insha Allah biidn Illahi tacaala. Haddaba walaalayaal, halkan haddaa aan u gudbo barnaamijka caawa aan halkan kasoo gudbinaya, waxa weeye qiso ay igu aamintay gabadh walaal ah oon aad uga mahadnaqayo. Gocashadii eeg, waxaa moodaan silsile inay noo noqotay, oo runtii qisaskii iminka maalmihii ugu dambeysay oo dhami waxay noqotay dhammaantood cunwaankii ugu horreeyey ee qisadii maaragtay maalin dhexdaas aan soo bilaabay ayay qisaskii ku xigayna cunwaankii unbay la qaybsadeen, sababtoo ah dhammaantood waxa ay ka hadlayaan gocashadii, dhibaatadii iyo xanuunkii shalay qofkan ku dhacay iyo cafiska maanta laga rabo in uu isaguna uu la yimaado. Haddaba qisada tan haddii aan idinku guda galo, qisadu waxa ay leedahay gabadha walaashaihii: waxa aan ahaa gabadh yar oo agoon ah. Waa gabadh daawata channelka la socda oo waxa laga yaabaa hadda caawa inay daawanayso, waan rajaynaya. Qisadani aad bay u xanuun badan tahay runtii. Waa halkan aan kusoo gudbinaya. Haddaba waxay tiri: waxaan ahay amba waxaan ahaa inan yar oo agoon ah. Aabbahay aniga oo yar ayuu geeriyooday, Allaha u naxariisto. Waxaa dhacday in uu aabbahay ka tegay hooyaday iyo carruur yar yar oo anigu aan ka mid ahay oo walaalahay ah. Sidaasaanu ku agoomoobeynay amba agoon aanu ku noqonnay. Kadibna waxaa dhacday in hooyaday amba carruurtayadii aniga iga waaweynaa, waxaa dhacday in loo diray magaalada si ay Qur'aanka ay u bartaan. Waa taqaaniin dhaqanka Soomaalida, badanaa dadka hadday rabaanba agoomay ay ahaanin, laakiin qaraabada baadiyaha degan carruurta qaar baa laga keenaa oo qaraabada magaalada degani ay wuxu baraan. Marka carruurtayada waaweyn waxaa loo diray magaalada si ay halkaa Qur'aanka Kariimka ah ay ku bartaan. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwa yaryar. Sababtaasi ayaan anigu hooyaday ula sii joogay baadiyaha. Waxaanu haysanay xoolo yar ayaanu haysanay, riyo iyo waxaanu haysanay xoolo yar, ma raba inaan sii magacaabo. Kadibna waxaa halkaasi hooyaday markuu aabbahay ka geeriyooday muddo kadib, hooyaday waa ay guursatay, nin kale ayay guursatay. Haddaba waxaa dhacday in ay hooyaday caa'ilad baa nala soo agdegtay, reer baa na soo agdegay bay tiri hooyaday. Gabadha waxay tiri reer ayaa na soo agdegay anigoo yar oo hooyaday la jooga ayaa reer nala soo degeen baadiyihii amba miyigii. Reerka agtayda soo degay hooyaday ayay isku raas yihiin, yani isku okay. Ilaahay ceebteena iyo ta muslimiintaba ha asturo. Ilaahay cawraadkeena iyo cawraadka muslimiintaba ha asturo. Ilaahay adduunyada dusheeda iyo dhulka hoostiisa, aakhiro iyo adduunyaba, Ilaahay ceebteena iyo ceebta muslimiintaba ha asturo. Aan u soo noqdo qisada walaasha ee waxay tidhi hooyaday reerkii waa iska kay siisay. Maqashii baan bilaabay inaan reerkii u raaco. Aad iyo aad iyo aad ayaan u yaraa. Haddaa qiyaasan kartaan da'da carruurtu iskuullada ku bilowdo xilligan waqtigan ayn xaadirka ah, da' ka sii yar ayaan jiray bay tidhi walaashu. Okay, waxay tidhi walaashu halkaasi ayaan maqasha reerka u raaci jiray, aad baan u yaraa oo waxay tidhi weliba marka aan, Allah idin ciseeye, kaajo oo kale surwaalkayga bay tidhi duluciisa maan gunti kari jirin, maan xidi jirin, ee islaantan maaragtay odaygeeda ayaa ii xidhi jiray bay tiri. Yani saasaan u yaraa, xataa surwaalkayga aanan xidhan karahayn duluciisa bay tiri.
Saas ayaan u yaraa, bay tiri. Ma raba nambaro inaan anigu sheego, way waxaan isku taxliishiyaa qofka shakhsigiisa istil inaan la ogaanin. Haddaba walaashu waxay tidhi, waxa aan arki jiray mararka qaar hooyaday oo, ma garanaysaa, meel agtayada ah oo tuulo ah markay kasoo adeegto, bacdamaaba reerahu ay isu dhawaayeen, nacnac ay siiso ayaan arki jiray, bay tiri. Kadib waxa dhacay, waa taqaaniin, reer miyigu way guuraan oo reer guuraa. Reerkii aan la joogay ee hooyaday i siisay, anigu waxaan ku celcelinayaa kelmadda hooyaday way i siisay reerkaas, because anu wax kale oo macno kale uma garanayo. Ilma aad dhashay oo reer islaameed aad tidhi ilmahan haysta idinku, awlaad maan dhalin, maydin dhaline. Waana ka hadli doonaa, horena waan uga hadlay arrimahaas. Calaa ayi xaal, reerkii way guureen. Reerkii marka ay guureen, Ilaahay wuxuu qadaray inay u guuraan meel xaafadayadii ka fog, ambase reerkayagii deegaan ka fog ayay u guureen. Mar allayaal markay reerkii halkii u guureen ayaa islaantii reerku waxay igu bilowday. Reerka waxa weeyaan oodaya islaan aan ubad dhalin oo inan kale oo aniga iga weyna haysta, adhigay raacda, aniguna maqasha ayaan raacaa, oo inan yar aad u yar baanahay anigu markaas. Laakiin markaan hooyaday meeshay deganayd iyo reerkaygii aanu ka fogaanay ee aanu guurnaynu meel fog u guurnay, islaantii waxay igu bilowday anwaaci alcadaab. Yacni waxay i rafaadisay oo i cadaabisay si aydaan u qiyaasan karahayn, bay inantu tiri. Dil ha dhihin, yacni rafaadoo dhan, habaar, cay, yacni nooc walba ay rafaad ayay maaragtay i badday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay tidhi waxa ay xitaa isiin jirtay cuntada iyo biyaha, waxay iigu siin jirtay daasadaha naarajiinka. Naarajiinta haddaa walaalaha qaar baa laga yaaba inayna garanaynba naarajiintaasi. Waxaan se hubaa dad badan inay garanayaan naarajiinka. Waxaan soo dhaweystay sawir naarajiintaas daasadiisii ah si aan idiin tuso. Laba daasadood oo naarajiintaas ah, sawirka naarajiinta ah ayay wax igu siin jirtay gabadhu, ayay tiri. Naarajiinta daasadeedu waa taa. Saliid madaxa la marin jiray bay ahayd. Dhinacyada halkaa iyo halkaa geed timira ayaa ku sawiran. Xitaa inantu geedkaa timirta ay sheegtay, waxay tidhi geed timira ayaa dhinacyada kaga sawiran. Dabcan saliidda naarajiintu waa taa, waa saliid madaxa la marin jiray, ya ilaa hadda jirta oo magaranaysa saliidaha madaxa la mariyo ah. Saliiddaasi daasadda ay ka dhammaato ayay laba daasadood baan lahaabay tidhi. Labadaa daasadood ayaa midna ay cuntada iigu ridi jirtay, bay tidhi, midna biyaha ay iigu shubi jirtay, oo xitaa iimay quuri jirin saxan amba blade waxa loo yaqaano inay iigu rido cuntada. Yani xumaan heerka igala gaadhay maaragtay islaantaasi, bay tidhi. Waxay tidhi waxaa dhacday in dil iyo rafaad iyo daasadahaasoo wax la iigu shubo iyo balanbal oo dhan ii dhammaaday. Hooyaday meeshay degantay uma dhowin. Islaantani waxay isku hubsatay meel cidlaa inay u guureen oo cid iga soo gaadhaysa aysan jirin. Awalna hooyaday waaba iska kaysiisay. Aniga oo rafaadka iskaga nool ayaa waxaa dhacday haddana in maalin maalmaha ka mida islaantii sidaa ii geli jirtay, Allaha u naxariistay oo Allaha kala cafiye eh, way geeriyootay. Waxay tidhi markay geeriyootay gurigii wuxuu noqday guri tacsi gashay. Dumar badan ayaa xaafadii amba gurigii yimi. Dabcan miyigii meelihii kale ee amba guryihii kale jaarka ahaa ayaa looga wada yimi gurigan, bacdamaaba xaajiyadii guriga deganeyd ay geeriyootay. Markii gurigii dad badani ay yimaadeen ee gurigii ay tacsidii ka jirtay ayaa aniga cunto la iigu soo guray, balaydh amba saxan. Saxankii cuntada markii la iigu soo guray anigu waan ooyey, bay tiri walaashu, oo waxaan idhi, maxaa iigu soo gurteen saxankan? Anigu waxaan rabaa, anuu laba daasadood baan leeyahay, labadaa daasadood ayaa la iigu soo shubaa cuntada iyo biyaha. Haddaa saxanka iigu soo saxankan iga qaada, waayo iminkay soo toosaysaa oo i dili doontaa. Dabcan meydkii ayaa meesha yaalla. Marka meydkii anigu waan yarahay oo ma garanayo geeridu waxa ay tahay, laakiin waxaan u haystaa in ay soo toosi doonto, oo hadday aragto saxankani hor yaalla ee cuntada la iigu soo guray in ay idili doonto ayaan aaminsanahay.
Marka waan ooyey oo haweenkii tacsida ka shaqaynayay ambase joogay waxaan ku idhi: "Iga dulqaada, iga hor qaada aniga saxankan, ii bedela oo iigu bedela aniga cuntada. Laba daasadood baan anigu leeyahay, iminkay soo kacaysa oo ii dilaysaa." Xasbuna Allah wanicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u murugo badan. Haddaba dumarkii aad iyo aad bay u murugoodeen tacsida joogay, ayay tidhi. Kadibna waxaa dhacday in halkii layga kaxeeyey. Dabcan dad badan ayaa isu dhiibdhiibay. Ma rabo in aan aad iyo aad ugu maaragtay bayaaniyo qisadda waxyaaba qaar oo qofka lagu garan karo, laakiin waxa runtii waxaa jirtay walaalo da'doodu ay naga weyn tahay oo bah kale oo maaragtay hooyaday ka horreysay oo bah waaweyn ah ayaa jirtay. Waa lay kaxeeyey markii dabcan islaantii ay dhimatay, meeshii waa layga kaxeeyey. Waxaa lay geeyey mar dambena odaygii buu dhintay sida aan ku maqlay, bay tidhi, laakiin waa lay kaxeeyey, bay tidhi walaashu. Waxaa lay ii geeyey dhowr qof oo qaraabada ah ayaa kolba qof la ii geeyey, laakiin ugu dambayn waxaa la ii geeyey walaalahay oo iga waaweynaa oo bah hooyaday ka horreysay ah. Bahdaasi waxay ahayn dad waaweyn oo qaar ka mid ihi qoysas leeyihiin amba xaasas ay leeyihiin oo caruura dhaleen. Waxaa dhacday in halkaasi cadaab kale iiga bilaabmatay. Waxaa dhacday in sababta halkaa la ii geeyey ay ahayd inay horta hooyaday geeriyootay. Hooyaday markay geeriyootay waan xasuustaa, dumarku markay ooyayaanna waan la ooyi jiray markii tacsidu ay jirtay oo waan murugoonayey, marmarka qaarna waan iska ciyaarayay oo ilmo yar oo aad u yar ayaan ahaa. Ha yeeshe ee ugu dambayntii waxaan ku dambeeyey in la ii geeyo edaday amba aayaday aabbo oo ah xaaskii aabbahay ee weynayd ee carruurahayaga waaweyn amba walaalahayaga waaweyn hooyadood ahayd. Halkaas ayaa cadaab kale iiga bilaabmatay. Waxa aad iyo aad iyo aad ii dhibaateyn jiray oo silic iyo rafaad badan i baday walaalahayga waaweyn iyo weliba hooyadood. Fiishtaan gelinaya walaalahayga waaweyn, bahdii naga waaweynayd, bacdama anagu bah yaryar aanu ahayn oo qaar ka midii weliba xaasas leeyihiin oo is ag degan yihiin, ayaa rafaad iyo dhibaato badan isoo mariyey. Qofka ugu badan dhibaatada i mariyey waxay ahayd edaday amba ase aayaday aabbo, aayaday aabbo oo ahayd markaa xaaskii aabbahay ka dhintay ee hooyaday ka horreysay, walaalahayga waaweyn hooyadood. Aad iyo aad bay ii rafaadisay, aad iyo aad iyo aad ayay ii caayi jirtay. Aniga keligay may caayi jirin, waxay caayi jirtay tafiirtayda oo dhan, yacni faamiligayga waxay caayi jirtay, hooyaday iyo qoyska hooyaday bay caayi jirtay, dad xunxun bay ku sheegi jirtay. Aniga waxay igu sheegi jirtay inaan ahay qof aad u fool xun, qof aan u eekayn yacni aabaheed ee u eeg hooyadeed. Markaa hooyaday way geeriyootay oo rajo iyo agoonba waan ahay, welina aad baan u yarahay. Islaantaa aabbahay qabay xitaa hooyaday geerideedii, bacdamaaba hooyaday ay mayto ahayd oo qof geeriyootay oo ka hooseysa ay ahayd, haddana waxa ay aad iyo aad ugu celcelin jirtay cayda hooyaday, iyadoo anigana ay caayaysa meeshaan ka soo jeedo iyo asalka hooyaday iyo asalka faamiligayga dhinaca abtigay, abtiyaasha, calashaan dhinaca ileen nin dhinacan kale ma caayi karto oo iyadaba zawjkeedii buu ahaa aabbahay. Laakiin dhinaca hooyaday iyo hooyadaydii geeriyootay iyo aniga ayay isla kaaya wada caayi jirtay. Waxay igu sheegi jirtay eryo wada liid ah oo wada xun oo aad iyo aad iyo aad ii liidaya. Abuurtayda ayay wax ka sheegi jirtay oo waxay odhan jirtay waa qof aad iyo aad u fool xun, ambase waxaa tahay qof aad iyo aad u fool xun. Waxyaabo eriyo aad iyo aad u xun xun ayay igu sheegi jirtay oo runtii aanan halkan diyaar u ahayn aniga oo Munaa inaan ka soo, yani Faadimo Munaa ma raba hadalladan inaan soo wada gudbiyo, sababtoo ah de dadkan waa dad isgaran kara, qofku eriyadu yidhi hadduu hadda ay daawanayo uu fahmi karaa, ma garanaysaan. Marka qisada waxaan rabnaa inaan Tafaasiil badan oo maaragtay faahfaahyo badan oo qofkii isku garto amba dadkii isku gartaan in aynaan kusii gudbinin, laakiin aynu inta muhiimka ah kasoo qaadano. Waxaa dhacday markan aan la joogay aayaday ambase aayo, waa ogtihiin dhinaca Somaliland aayo ayaa la yidhaha. Soomaalida qaar edo ayay yidhahdaan aabaha maaragtay xaaskiisa, laakiin waa fahamsan tihiin oo xaaska aabahay ka dhintay ee maaragtay aan la joogay, waxa ay jiri jiray markaasi xilliyo aan maaragtay carruurta aan la ciyaarayo oo dhaawac soo gaadho. Waa iska garan kartaan carruur wada ciyaaraysa oo maaragtay kolba meel ka boodaysa, dhaawac ayaa soo gaari kara, oo caruuraha qaar hadday dhaawac ii geystaan amba ay maaragtay wax dhibaata igu sameeyaan amba aan markaasa dhaawac soo gaadho, waxay inkiri jirtay markaasi dhaawacan in ay ciyaalkoodu isoo gaarsiiyeen. Aniga ayay igu odhan jirtay waa qof magarasa iyada ayaa liidato oo magarasa iyada ayaa maaragtay dhibaatadan isugu wacan amba isku keentay. Mar kasta waxaan ahaan jiray qof aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, qof ciddiis kasoo gaadhaaba dhibaatayso. Haddaba ugu dambayntii waxa aan rabaa halkaa inaan qisadeeda ku xidho, laakiin walaashu waxay leedahay maanta ugu dambayntii waxa aan gaadhay markaan soo weynaaday, horta rafaadkaasaan kusoo koray bay tiri, tacliin la'aan, qur'aan la'aan, dugsi la'aan, waalid la'aan, naxariis la'aan, dil iyo balanbal ayaan ku koray. Ugu dambayntii markaan weynaaday, waxay tiri walaashu, waxa aan u dhoofay waddan ka mida waddamada ee reer galbeedka, waa meesha hadda ay gala soo xidhiidhay. Ugu dambayntii walaashu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey nolol, awlaad iyo zawj iyo maaragtay nolosheedii way sii wadatay. Waxaanu Ilaahay geliyey oo ay joogtaa hadda waddan qaniya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay, maasha Allah walaa quwata illa billah, tabaaraka Allah. Laakiin walaashu waxay leedahay cuqdad ayaa qalbigayga buuxisay. Haddii maanta walaalahaygii hooyadood iyo iyaguba, xataa walaalaha, waxay tiri walaalaha iga waaweynaa, waxay tiri way dili jireen, qaar ka mida mooyaane say u badan yihiin bay tiri, way dili jireen, way caayi jireen, way rafaadin jireen, way isugu kay tegi jireen, laakiin ugu dambayn amba way sukay weydaaran jireen bay tiri, isugu kay tegi jireen, way sukay weydaaran jireen, markuu midi dilaba maalinta kalena amba saacadda kale mid kale ay dila calashaan. Calaa ayi xaal, say doontaba ha u dhacda walaashii maanta iyadu waxay joogtaa meel ladan, waxna way haysataa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad iyo dunyaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siiyey, Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo. Walaashu laakiin waxay leedahay walaalahaygii aayaday amba eedaday dhashay ee aabahay maaragtay islaantii aabahay ka dhintay iyo carruurtii iga waaweynaya walaalahay, maanta waxaa qaar badan oo ka mid yihi waxay degan yihiin miyiga. Waa garan kartaan dadka reer miyiga amba reer baadiyaha howlahoodu way badan tahay. Mararka qaar abaaro ayaa dhaca waddanka, waxa dhici karta biyo la'aan, waxa dhici karta yani lacag la'aan. Waxa ay igu soo qayliyaan mararka qaar ayaga oo iga soo raadinaya inaan bal u miciino oo aan waxu diro. Aniguna iska daa inaan waxu dira bay tiri, telefoonka markaan ka qabto ee aan garto qofku qofkuu yahay, aan idhaa wa'ayo, uu isukay sheego amba ay gabadh hadday tahay isukay sheegto, mar allayaal marka aan garto bay tidhi qofkani qofka uu yahay inuu yahay walaalahaygii aanu isku aabbaha ahayn ee isoo rafaadiyey mid ka mid ah, amba wiilahaada amba gabadhahaada, intaan telefoonka markiiba ku dhigo bay tidhi ayaan weliba block saaraa. Dabcan block systemka ah inaanu qofkani dib iisoo wici karahayn isagoo telefoonkan isticmaalaya telefoon kale mooyaane. Marka block ayaan saaraa oo dib dambaysana telefoon ugama qabto. Haddii meel kale iga soo wacaan amba qof kale oo kamid ihi isoo wacana, sidiisi leeg markaan qofkii garto uu magaciisa aan u garto, waan ku dhigaa, waan blockna waan u saaraa, khalaas, hadalka halkaasaan ku xidhaa. Qalbigayga bay tidhi cuqdad ayaa ka buuxda, murugo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa qalbigayga ay ku reebtay arrinta tani. Runtii gabadhu waxa inaga rabtaa waano, waxa inaga rabtaa duco, waxaanaynu u baahanay inagu inaynu ku waano qaadano arrinta tan. Arrintani haddaba wejiyo badan ayay leedahay. Cafisku ha ii dambeeyey, gocashada shalay waxoogay aan ku darsado. Gocashada shalay qisada tan walaashan ku dhacday.
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan welina ka jira waddankeenna. Anigu imika waddankii baan ka imi, arrintani way ka jirtaa. Ma aamini kartaan, qof ayaa la odhanayaa adigu maad dhalin carruure, ilmahayga qaado. Qofkani qof buu qabsan karaa shaqaale ah, waa loo qaban karaa qof shaqaale ah oo saacadaha qaar u adeega amba la nool. Gabadh waxaa jirta reerkoodii u soo shaqo tagtay, diyaar u ah inay maaragtay reer la noolaato, lacag la siiyo, reerkeedii iyo faamiligeedii iyo waalidkeedii ay ku biishato, iyaduna wax ku qabsato hadday rabto. Shaqaalaa qofkii loo qaban karaa. Haddii la rabo qofkii waxaa la dejin karaa isla guri, amba guryo isku furan, amba guryo isu dhow, si ay isu weydaarano haddaynu family nahay inaynu caawino qofkeennan waayeelka ah ee aan ubadka haysan. Oo ma taagni anigu qofka amba ha la takooro, amba yaan la caawinin, amba waxba kaama gelin, maya. In la caawiyo waa waajib, laakiin inaan ilmahayga siiyo qof oo aan idhaa adigu iska hayso ilmahaas, iska hayso, maaha wiig, maaha bil, maaha sanad, iska hayso forever, hal habeen baaba qalada. Ilmahaaga inaad qof islaameed siisid, qofku doona, walaashaayoon awlaad dhalin ha ahaato, walaalkaayoon awlaad dhalin ha ahaado. Waan ogay dadka qaarna hadalkaa ka xanaaqi doonaan, laakiin qofkan in la caawiyo waayo ilmaha eeg, waxaa laga fikirayaa qofkan baahidiisa uu ilmo u qabo. Ilaahay muu siinin ilmo soo maaha? Haa, baahi buu u qabaa ilmo uu adeega, marka ilmahayga aan siiyo. Okay, ilmahanaad bixisay, ma ka fikirtay ilmahan baahidu u qabo inuu la koro hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii? Ilmaha kan ee aad bixisay ee qof aad siisay, ma ka fikirtay inuu baahi u qabo, iska daa baahiya, xaq inuu u leeyahay inuu la koro hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo gurigiisii? Kala daranka ilmahan la bixinaya maaha ilmo secondarygii dhameeyey oo 18 jir amba 15 jir oo qof weyn oo qofkana wuxuu qaban kara, isaguna qof yani xataa kala garanaya, xataa meesha haddaad ku dhibtootid ka carar garanaya maaha. Waxaa la siinayaa 3 jir, 4 jir, 5 jir ayaa la iska siinaya, la odhanaya iska qaado. Waayo, maxaa dhacay? Qofkan Ilaahay baa u qadaray inaanu ubad dhalin. Anigu maaragtay maan u keenin qadartaasi. Fariidnimo iyo xeelad anigu aan leeyana ubadka kumaan helin, laakiin ehel baynu nay, waynu is agdegaynaa, waynu is caawinaynaa. Haddii ubadka la adeegsanayo waynu wada adeegsanaynaa, jaar baynu ahaanaynaayo, heblaayo eedadaa orod u tago, habarartaa orod u tago, waxa usoo qabo aan odhanayaa, hooyo kasoo noqo saacad kadib, xataa haddiiba ilmihii la adeegsanayo. Laakiin ilmo kaaga ah sidii hadyad camal yaa iska sii qof ku hadyadee, leesh? Adduunyada dhaqankaana wax ku dhaqmo oon Soomaali ahayn anigu maan arkin. Yaa Soomaali waxaan ahayn oo ilmaha saa isu siiya weli anu maan arkin. Carab iyo cajanba arkayo, weli maan arkin qof ilmihiisii odhanaya hoo aduu ilmahan hayso, aduu ubad maad dhaline. Qofkan in loo adeego oo uuna dareemin inaanu ubad dhalin, oo deris la noqdo, oo la iscaawiyo, oo la iskaalmaysto waa muhiim. Laakiin inaad ilmahaagii intaad siisid meeshuu doono uu la degayo, oo kolba uu la qaxayo, kolba meel barakaysan la tegayo, hadhowtana ilmi yaraayo waxba ka ogeyn, rafaad iyo balanbal uu kusoo korayo ilmaha yari, weligii cuqdadan ka dhammaanahayn. Soomaali keliya ayaa dhaqankaa taqaana, waana dhaqan aad u xun. Baahida ilmaha uu u qabo in uu hooyo iyo aabba iyo walaal iyo iskuul iyo malcaamad iyo gurigiisa ku korana cidi kama fikiraysa. Waxaa laga fikiraya qofka qaraabada ah ee weyn ee cid u adeegta aan haysan. Qofka qaraabada agtiisa deg haddaad rabtid inaad u adeegtid, amba cid kale u dir agtiisa degta oo u adeegta. Laakiin ubadkaagu sidee hadyad u noqdaan laysa siisiinayo? Anu waa fahmi waaye. Carruurta miyaa loogu talagelin waalidkoodii iyo dadkoodii inay faamiligoodii inay la hooyo iyo aabba iyo walaal inay la noolaadaan? Miyaa carruurta loogu talagelin? Taas horta waa taa oo waa khaladka ugu horreysay inantan hooyadeed ka gashay. Allaha ha kala cafiyo oo Allaha u naxariisto hooyadaasi. Arrinta labaadii waxa weeyaan, ilmo yar ayaa Ilaahay ku keenay, bal waaba lagugu hadyadeeyey inanta yar. Maxaad ku garatay laba daasadood oo naarajiina inaad wax ugu shubtid? Inaad balanbalka iyo rafaadka intaa leeg ilmaha yar aad badid, maxaad ku garatay? Rabbiga raxmaankii weliba eeg, markay hooyadeed ka aguurtay ayay bilowday inay inanta yar rafaadiso.
Oo waayo, miyaanu Ilaahay meel walba joogin subxaanahu wa tacaala? Ilaahay miyaanu mar walba ku taalacanahayn? Haddaad hooyadeed ka fogaatay, hadda qabri baad ku jirtaa, way dhimatay iminka xaajiyadaasi. Allah ha kala cafiyo, Ilaahay ha kala saamaxo, laakiin dhammaanteen cashar bay inoo tahay. Casharku inoo tahay maxay tahay? Inaynaan isdulminin, weliba qofka daciifka ah inaynaan dulminin, cidnaba inaynaan dulminin, khaasatan qofka daciifka ah, sababtoo ah qofkan daciifkiihi weligii daciif ahaan maayo. Maalin baa jirta uu ku habaari karo oo xijaab ayna jirin isaga iyo ducadiisaasi amba habaarkiisaasi ayna xijaab Ilaahay u dhaxaynin. Maalin baa jirta isaga aad gacanta hoos dhigan doontid, isaga aad gacanta hoos dhigan doontid. Waa mahadsantay qofka like taabatay. Maalin baa jirtaa gacanta aad isaga hoos dhigan doontid ilmahaasi. Sabab mar walba yani waxaa la yidhaha la tuuraa la tuugsadaa. Hooyadeed way tuurtay, reer islaameed ba iska siisay, haddana yaa tuugsanaya? Reerii rafaadin jiray baa tuugsanaya. Aayadeed aabbo amba eedadeed aabaheed qabi jiray oo maanta waayeela iyo carruurtii walaalaheed ahaa ayaa maanta qofba la soo hadlayaa mar markaasoo ku dhigaysaa. Dhigitaankaasna waan ka hadli doonaa. Marka ilmaha yar ee Ilaahay kuu keenay inaad Ilaahay ugu shukridid, ee weliba reerkiisii ku siiyeen. Eeg, hadda qalad weeyaan in lagu siiyaba, laakiin waxa iyaduna qalad kale ah oo aan qalad kala dhicin ah inaad ilmihii rafaadisidoo yani aad istidhaahdid cidlaad ka heshay. Subxaan Allah. Waxaa kale ee aan ka yaabay qisadan, dumarka qaar, yacni wallaahi waan la yaabaa, caqli iyo maskax iyo damiir iyo diin midna, istakfirullah, ma odhan karo diin oo dee dadku waa dad wada muslimiina, laakiin Alla ka cabsi miyayna lahayn dadka ilmo yar u rafaadinaya gabadh beri lagula qabi jiray? Hooyadeed oo dhimatay ayay weli masayrkii kula dhacaysaa ilmahan yar ee rajada ah ee iyada gurigeeda joogta. Markaase ilmihii yaraa iyo hooyadii iyo reer abtigeed wada caayaysaa. Bal dulmiga intaa gaadhsiisan ka warrama. Haddii gabadh lagula guursado oo carruur walaalaha carruurtaada ah Ilaahay kuu keeno, Ilaahay kaga boqo. Gabadha lagula guursadayna iyadoo nool iyo iyadoo dhimatay midna ha dulminin. Wallaahi dulmigaasuu kaa daba iman doonaaye. Taas waa taa. Arrinka kale ee aan ka yaabay waxa weeyaan qisadan. Runtii ma odhan karo waan ka yaabay, laakiin waxaynu ka baryaynaa inantaasi inay wax badan iska beddesho, waayo iyada laftigeedu khalad kale iyo dulmi kale ayay wadaa maanta. Saasaa loo soo dulmiyey, waynu ognay, laakiin Allah subxaanahu watacaala baa u hiiliyey maanta, gacantii sarraysay ka dhigay walaasha qisada soo gudbisatay. Gacantii sarraysay ayuu Ilaahay maanta kaa dhigay. Dadkii shalay ku rafaadinayaa maanta adiga kuu soo baahday oo hoostaadii yimi oo adigii ku baryaya oo duruufahoodii iyo abaarahoodii iyo gaajadoodii iyo balanbalkoodii iyo rafaadkoodii iyo baahiyadoodii inaad ka kaalmaysid kaa soo codsanaya. Marka waad khaldan tahay. Qaraabada lama gooyo, oo ehelka lama gooyo, oo walaalaha lama gooyo, oo aayada si kastay kuu xumaysay lama gooyo, oo wax walba oo dhacay Ilaahay dartii inaad ku cafisid ayaa lagaa rabaa, sababtoo ah adduunyadu maanta keliya ma aha. Maalin waxaa iman kartaa ubadkoodu ubadkaagu usoo baahdaan baan ku idhi. Sida maantaba wakhtigu isbedelay, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Hamoodin maanta haddaad ku jirtid quwad, xilli aad awood leedahay, in xilligaa awoodda lagu waarayo. Ilaahay ha kugu waariyo khayrka iyo barwaaqadaba, laakiin iyagu waxay ismahadiyeen shalay markay awood lahaayeen. Haddaba walaalay, adiguna maanta ha ismahadinin markaad awood yeelatay, sababtoo ah tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay maalmaha waxa weeyaan yani waa wareegto, waa meerto, wax walba wuu isbedelayaa. Marka Ilaahay ugu dhowow oo Ilaahay ka baqo, oo Ilaahay wuxuu yidhi Qofka qaraabada xidhiidhiyaana wuu i xidhiidhiyey, qofka jaraana wuu i jaray. Qaraabada kuwa ugu dhibta badan ayaa dhowrkii biloodba mar xataa telefoon loo diraa ambase loo tagaa oo lays yidhaahdaa, dee yaad noqonin qaraaba gows, amba dhowrkii wiigba mar, si aanad u noqonin qof qaraabadii wada gooyey, adigoo qofkani uu shar miidhan yahay oo yacnii dhibaato badan uu kugu hayo, ayaa haddana laga baqaa inaad wada goysid qaraabadii. Ka waran taasi waaba qaraabe ee walaalaha iyo hooyadood. Hooyadood si kastay ku rafaadisay, maanta waa hooyada dhib la'aan bay kugu dhashay. Walaalaha hooyadood weeyaan. Dulmigii shalay ay samaysayna adiguba ma dhaamaysid haddii aad maanta ka cadgoosatid oo adiguna aad dulmisid oo adigoo awooda inaad caawisid aad ka calool adeegtid oo aad jartid qaraabadii Ilaahay yidhi xidhiidhi. Haddaad jirtidna anigaad i jartay buu Ilaahay ku yidhi, haddaad xidhiidhisidna aniga ayaad xidhiidhisay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo qaraabada heerkaa ka gaadhay iska daaba walaalahaaye. Markaa qalbiga aynu nadiifino dhammaanteen, dhammaanteen cafiska aynu fidino, dhammaanteen qof walba aynu u ahaano weliyun xamiim. Cid kasta oo cadaawo iyo dhibaato maaragtay iyo dulmi maaragtay kugu haya amba ku soo mariyey. Hadalkaa gabadha walaashaa keliya uma jeedinayo, naftayda iyo idinka oo dhan ayaan u jeedinayaa. Halkaa waxaan soo dhigay xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qiila lirasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Qaala: kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaani. Qaaluu: saduuqi lisaani nacrifuh, fama makhmuumu alqalbi? Qaala: huwa attaqiyu naqiyu, laa ithma walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Yacnii qofka waxaa la rabaa qalbigiisu nadiif ka yahay, carabkiisuna runta sheego. Qalbigiisu muxuu nadiif ka yahay? Wuxuu nadiif ka yahay dembiga iyo dulmiga iyo xumaato oo dhan, nacayb oo dhan, xaasidnimo oo dhan. Quluubtaa nadiifta ah ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala rabaa inaynu kula kulanno iyada oo qalbigeenu uu nadiif yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa quluubteenna inuu Ilaahay ka dhigo quluub nacaybka iyo xaasidnimada iyo dulmiga iyo wax walba oo xun Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka ilaaliyey oo Allah uu ka nadiifiyey. Waxa aan halkan codsigaasi iyo weliba waanadaasi uga soo jeedinaya walaasha iyo cid walba oo colaadi ka dhaxayso cid kale, khaasatan ehelka iyo xigtada iyo qaraabada. Anigu halkan waxaan ka leeyahay qof walba oo ehel iyo qaraabo iyo qof Islaam ahba waxa uu iga yahay cafi iyo musaamax xilli kasta, xilli kasta. Waxaan isku dayaa inaan habeen walba seexdo iyadoo aanan qofna colaad iyo xumaan qalbiga ugu haynin. Marka waxa weeyaan aniga ayay dan iigu jirtaa taasi, cid kale waan ugu danaynayaa ma jirto, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala qalbi nadiifa inaan kula kulmo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana sidaas ayaan idinkula talinayaa. Gabadha walaasha ah iyo walaalaha kale ee ka horreeyey iyo walaalaha dambe ee soo diri doona qisaskoodaba, siday iigu aamineen Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka rajaynaya inuu ku abaalmariyo khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaa halkan aan ku soo xidhayaa barnaamijka kan. Waxa aan xusayaa magacyadii walaalihii qaaliga ahaa ee kommentiyada iisoo qoray. Kommentiyada ma wada akhriyi karo, salaanta waana idinka wada qaaday, laakiin waxaan jecelay inaan magacyadiina wada xuso. Waxa weeye Xaliimo Cali, Aamina Nadiif, Haashin Cusmaan Nuur, sidoo kale Ramla Dudiisho iyo Aamina Nadiif mar labaad. Okay, Khatra Xasan. Okay, waxaan idinka rabaa in aawaanada iyo wacdiga iyo ducadaba ugu soo qortaan walaasha, inaa filghayb weliba iyadoon idin maqlayn, idin arkayn, waxba idaan usoo qorinna, qalbiga uga ducaysaan, sujuudda uga ducaysaan inuu Ilaahay qalbiga u nadiifiyo, ay awoodo inay la hadasho walaalaheed, inay cafiso eedadeed, walaalaheed, hooyadood iyo cid walba oo dhibaato u geysatay. Islaantii naarajiinta ugu shubi jirtay saliidda naarajiinta, daasadeeda cuntada ugu shubi jirtay saliid naarajiin, daasadeedana biyaha ugu shubi jirtay. Ilaahay ha kala cafiyo, Allah ha kala cafiyo. Ummadda intii is dhibaataysayba Allah ha kala cafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr dhammaantii ummadda Islaamka ha dhex dhigo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiic wadaa'icu. Waxaa inoo ballana biidni illah maalinta Axadda Ilays Network. Adreyska waxaa ka helaysaan barnaamijkii kan ka horreeyey. Maalinta Axadda waa berri mooye sa'a dambe. Walaalaha jecel London inaanu ku kulanno, halkaasi ayaynu ku kulmi doonaa 2da duhurnimo ilaa 5ta galabnimo, 2 p.m. ilaa 5 p.m. insha Allah. Waa Ilays Network, waa Key Stage Learning iyo Fatima Muna Channel. Halkaasaynu ku wada kulmaynaa insha Allah. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu daaci. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.